Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Ilaah mahad iskale, mar labaad isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan kasii bilaabi doonaa goobagarideenii imtixaanka GCSE-ga 2022-2023 ee maadada fiisiiska. Su-aasha 11aad baan ka bilaabi doonaa. Markaa laba kaliba hore soo dubnay, videoga saddexaad baynu noqonaya videogan. Marka su-aashana 11aad, arday, saatan bay noqonaysaa: An electronic component that steps up and steps down AC voltage is called. Electronic componentka kaasoo kor u qaada, sidoo kale hoos u dhiga AC voltageka, waxaa loo yaqaanaa magaciisa loo yaqaanaa, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa transistor baa loo yaqaanaa, ama waxaa loo yaqaanaa transformer, waxaa loo yaqaanaa capacitor. Marka waxay sax ku tahay transformer baa loo yaqaanaa. Transformer waa inay kusoo dhiganay electromagnetic inductionka chapterkeeni form 4 ka, chapterka 11aad. Waa kii laba qayb loo qaybin jiray electromagnetic inductionka, step up transformer iyo step down transformer. Shaqadiisuna wuxuu ahayd inuu kordhiyo qiimaha voltage, sidoo kale yareeyo qiimaha voltage. Marka waxay sax ku tahay C bay ardayda sax ku tahay xabadeenaasina. Xabaddeena ugu xigta, ardayda, saatan baydan odhanaysaa: The tuner of a radio receiver. Tuner of radio receiver shaqadiisu waa maxay? Dee waxay sax ku tahay detects, waxa uu detect gareeyaa ama waxa uu dareemaa electric signals from a particular station. Waxa weeyaan radioga aerialkiisu shaqada uu qabtaa waa maxay? Waa inuu radio stationka ama meesha aerialka signalska ka dhow inuu soo detect gareeyo ama uu soo dareemo. Marka waxay sax ku tahay taasina A bay sax ku tahay. Waayo, xabaddeena waxay arday 13aad waxa laynagu leeyahay: The figure below show, sawirkan xagga hoose ka muuqda waxayna tusayaa electric field lines bayna tusayaa, bedad birlabeed, laymanka bedada birlabtayna tusayaa, laymanka bedada electricity ama maayaduyna tusayaa, kaasoo u dhexeeya point A, point X iyo point Y. Pointigan X lagu magacaabay, pointigan Y lagu magacaabay. Haddaba waxaad sheegtaa point X muxuu taagan yahay, point Y na muxuu taagan yahay? Marka waxay sax ku tahay X, maadaama ay ka imanayaan field lines ka imanayaan, waxay ka iman jireen field lines marka electric field lines laga hadlayo positive ka iman jireen, waxaana aadi jireen cidhifka negative ka aadi jireen. Saa dareed X waa positive, Y-dana waa negative. Waxay sax ku tahay marka A bay sax ku tahay, oo ah X waxay u taagan tahay positive, Y-dana waxay u taagan tahay negative bay u taagan tahay. Waayo arday, xabadda inoogu xigta ee 14aad doona saatan bay noqonaysaa: Electric circuit in a figure below stands for. Electric circuitka figurekan, sawirkan xagga hoose naga muuqda, muxuu taagay baa laynagu yidhi. Waa chapterkii form 3 weeyaan, waana chapterkii electronicska weeyaan. Marka muxuu taagay? AND gate buu taagay. Sababtu waa maxay? Waa laba switch oo labadaba open ah. Marka labadan switch openkaa, circuitkan si uu qulqulkan currentigu meesha u dhex maro, waxa weeyaan waa in close laga dhigaa. Saa daraadeed kan ku xidhan Q maxay u taagan tahay? Qaybtan Q waxay u taagan tahay AND gate bay u taagan tahay. Marka waxay saa ku tahay A bay taasina saa ku tahay. Last one, xabaddeena u dambaysa arday, qaybteena waxay noqonaysaa sida dambe iyaduna ay noqonaysaa: What is the value, waa maxay qiimaha baa laynagu yidhi, X current in X? Halkan waxay noogu xiran laba laambadood oo u xiran qaab serial u xiran ama qaab u xiran baa ka wada, cafwan, parallel u xiran ama isgarab yaala. Marka waxa laynagu yidhi waxa voltageka X halkaa X iskugu imanaya marka muxuu noqonaya? De simply markay parallel yihiin labada current waa la isu geyn jiray. Marka total currentigu wuxuu noqonayaa, total currentigana layna weydiiyey, currentiga halkaa X maraya. Marka maadaama laambadan A waxay haystaa 1.2 currentigeedu, laambadan kale L2 waxay haystaa iyaduna 1.8 bay haystaa. Marka labadan baan isu geynaa simply. Marka waxay noo noqonaysaa 1.2 loo geeyey 1.8 ina waa 3 ampere bay noqonaysaa. Marka total currentiga maraya halkaa X wuxuu noqonayaa 3 ampere ayuu noqonayaa. Marka waxay sax ku tahay taasina xabadda dhiiday ayay sax ku tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waana ka yara gaargaarsinayaan filayaa. Kolley meel yara buuqana waan joogaa, waad ka raali ahaanaysaa insha Allah. Khayr badan baan idin rajeynaya. Waad iska casho doontaa videogu maadaama inuu duuban yahay. Haddii hal mar aan soo yara dul maro laftirkeedana dhib ma laha, oo aan hal mar soo yara dul maro. Su-aashana ka bilowna arday, su-aasheenan ayaynu ka bilownay. Haddii hal mar soo yara dul marno su-aashana, waxa lagu yiri an electric component, electric componentiga kaasoo step up iyo step down ku sameeya ama volt AC voltage marna kor u qaada, marna hoos u qaada, hoos u dhiga, maxaa la odhan jiray? Dee waa transformer weeyaan, waa transformer. Hadduu kor u qaadana waa wuxuu noqonaya step up transformer, hadduu hoos u dhigana wuxuu noqonaya step down transformer. Marka waa transformer weeyaan. Su-aashana labaadna waxa lagu yiri aerialka shaqadiisu waa maxay? Waa de aerialka radioga shaqadiisu waa maxay? De wuxuu detect gareeyaa electric signalska. Waayo, su-aasha nagu xigta arday saddex tobnaad haddii si degdeg u soo yara dul marnayaduna waxay ka hadlaysaa electric field lineskan bay ka hadlaysaa. Birad birlabeedkan, biradan birlabta, biradan electricity ama qulqulkan currentiga lagu muujiyey. Waxaad sheegtaa electric field lineskan. Haddaba sheeg waxay u kala taagan yihiin. Marka X waxay u taagan tahay positive, maadaama ka imanayaan field lineska. Xaggee ka imanayaan? Positive ka tegi jireen, negative kan ay aadi jireen. Marka Y-na waxay u taagan tahay negative ay u taagan tahay. Marka iyaduna waxay sax ku tahay xabadda ayada sax ku tahay. Xabaddan nagu xigta ardayda 14aad haddaan ka gaarsiino, sababta bay noqonaysaa waa sawirkeena bay ka hadlaysaa, waana chapterka electronicska ayaa dib u noqon doontaa wax faahfaahina. Marka maadaama labada switch qaab serial u xiran yihiin, Q maxay u taagan tahay baa lanagu yidhi? Waxay u taagan tahay AND gate bay u taagan tahay. Xabaddan ugu dambeysa arday waxa weeyaan labada laambadood ee qaabka parallelka ama isbarbaryaalka u xiran, Waxaa lanagu yiri markaa currentiga tag laambadan L la yidhaa, L1 la yidhaa waxa weeyaan 1.2, L2 na waxa weeyaan 1.8. Markaa totalku muxuu noqonayaa? Dee waa labadan baa la suganaya, 1.2 baad u ganaysaa 1.8. Marka wuxuu noqonayaa 3 buu inoo noqonaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ardaya iftiinka ana barna oo.